Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Warkana waxaa u diyaar oo idinla socodsiin doona anigoo Xasan Maxamed Muuse. Qodobada waaweyn ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Turkiga u soo magacowday wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya. Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu la kulmay aqoon-yahan caalamka uga ololeeya ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan ay kula wareegtay qalab caafimaadda. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, islamarkaasina howlo shaqo ugu maqnaa waddanka Maleesiya, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana wasiirka ganacsiga Somalilan uu fariin adag u diray maamulka dowladda Soomaaliya. Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somalilan ayaa waxa ay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilan Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatana waxaa isku diyaaraysaan qodobadaasi iyo qaar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay ergeyga gaarka ee dowladda Turkigu ay u soo magacowday wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya, siduu ku warramaya waryahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay ergeyga waddanka Turkiga u magacaabay wadahadallada Somalilan iyo Soomaaliya, Master Oligan Beker, oo uu weheliyo wakiilka dowladda Turkiga u qaabilsan Somalilan, Ambasador Cali Noyer. Madaxweyne Biixi iyo Danjire Beker waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin wadahadallada dalalka Somalilan iyo Soomaaliya u dhexeeyey, siyaasadda guud ee mandaqadda Geeska Afrika. Waxaanu madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi u sheegay ergeyga in wadahadalladii u dhexeeyey dalalka Somalilan iyo Soomaaliya, maadaama aanay wax midho dhal ah laga gaadhin, inay Somalilan dalbanayso in dalalka caalamku ay qayb ka noqdaan wadahadallada u dhexeeya Somalilan iyo Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ergeyga u xaqiijiyey in deeqaha horumarineed iyo gargaarka ay dowladda Turkigu ku taageerto dalalka Somalilan iyo Soomaaliya aanay isku dheelitirnayn, sidaa awgeedna ay dowladda Somalilan door bidayso inay si isku mida dowladda Turkiga u qaybiso kaalmooyinka ay gaadhsiiso dalalka Somalilan iyo Soomaaliya, si shacbiga Jamhuuriyadda Somalilan ay dowladda Turkiga ugu muujiso dhexdhexaadnimo.
Geesta kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu la kulmay aqoon-yahan caalamka uga ololeeya ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Mar kale Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid ayaa warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay aqoon-yahan Michael Rubin oo ah madaxa maxadka American Enterprise Institute, islamarkaana ah khabiir wax badan ka qora qadiyadda madax bannaanida, dimuqraadiyadda iyo horumarka Somalilan ka hana qaaday oo uu in badan beesha caalamka u soo bandhigay. Aqoon-yahankan ayaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilan uga dooda warbixinno iyo qoraallo uu la wadaago warbaahinta caalamka, isagoo beesha caalamkana u sharaxa dowlad wanaagga, horumarka iyo doorashooyinka ka hirgelay Somalilan oo waddamo badan oo caalamka ka jira ay Somalilan kaga horumarsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu aqoon-yahankan ku bogaadiyey sida uu ugu doodo qadiyadda madax bannaanida iyo horumarka Somalilan ka hana qaaday, uguna heelan yahay inuu wax ka qoro. Aqoon-yahan Michael Rubin oo ka dareen celiyey safarka uu ku yimid dalka Somalilan oo uu in badan wax ka qoray ayaa madaxweynaha Somalilan u sheegay inuu ku faraxsan yahay imaatinka dalka uu u doodo ee Jamhuuriyadda Somalilan, waxauna booqan doonaa goobo muhiima oo ka mida dalka, isagoo ku howlan sidii uu beesha caalamka ula wadaagi lahaa heerarka waxbarashada tacliinta sare ee dalka Somalilan uu ku tallaabsaday, maadaama uu maamulo xarumo waxbarasho oo heer caalamiya oo ku yaalla dalka Maraykanka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ay kula wareegtay qalab caafimaad, qalabkaasi ay wasaaradda ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadaha kala duwan ee ku dhaqan dalalka dibadda. Saleebaan Haybe Axmed, Saleebaan Haybalaabad, ayaa warkaasi noo haya.
Qalabkan caafimaadka ee labada koontiinara ee ay ku soo deeqeen ururka jaaliyadda Somalilan Swedish Som ee dalka Sweden ayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo wareejintaasi ka qayb galay ayaa waxaa sharaxaad ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka madaxa dawooyinka iyo qalabka ee wasaaradda caafimaadka Cusmaan Ibraahim. Dhanka kalena Yuusuf Cabdilaahi Yaasiin oo ka mid a madaxda ururka Swedish Som ee deeqdan wareejiyey ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Maanta halkan ku wareejinay laba container oo ah hordhac qalab oo loogu talagalay wasaaradda caafimaadka. Qalabkaasoo isugu jiray moogtay ultrasound iyo x-ray iyo operation theatre iyo suction pump, intoodii badnayd halkan wada taallo. Marka waa hordhicii qalabkii ugu horreeyay aanu siino wasaaradda. Hadduu ilaa nafteena u daayana, waxaa imika u qorshaysan oo yaalla ilaa 24 container oo kale iyo 30 ambulance oo aanu ka howlgelin adwaala ka dhiga bisha May.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somalilan Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa isna waxa uu faahfaahin ka bixiyey qalabkan yaala kaydka xarumaha dawooyinka ee wasaaradda caafimaadka Somalilan.
Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaad nala eegto qalab aanu la wareegnay oo aanu kala wareegnay hay-addan Swedish Som. Qalabkani wuxuu ka mid yahay qalabadii awalba inooga iman jiray waddamada Skandinafiyanka ee ay ku soo caawin jireen cusbitaallada. Laba konteynar oo qalaba ayaan la wareegnay. Wuxuu iskugu jiraa qalab caafimaad sida sariiraha iyo mishiino sida ultrasoundada, centrifugeyada iyo waxyaalo facilitieska sameeya sida wheelchairo iyo laydadka tiyaatarka qalliinka iyo waxyaalo badan oo caynkaasa, furaashiyo, dhar, wax caynkaasa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somalilan Cabdinaasir Cumar Jaamac ayaa isna xusay kaalinta ay wasaaradda caafimaadku ka jirto horumarinta caafimaadka Somalilan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waa kaaga mahad celinaynaa booqashadaadan kooban ee shaqo aad maanta ku timi wasaaradda horumarinta caafimaadka, gaar ahaan qeybta supply chainka ama istooradeeda lagu kaydiyo qalab iyo daawooyin wixii qaran ahaan aynu haysanno. Ku dheeraan maayo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, qurba joogta reer Somalilan dadaal aad u badan bay geliyaan sidii ay dadka reer Somalilan u soo gaadhsiin lahaayeen marba wixii ay ka helaan dhulka ay ku nool yihiin, ama qalab ha noqoto ama daawo caafimaad ha noqoto. Baa mahad aada u ballaaran baan u jeedinayaa Sweden Som dadaalka aadka u badan ay geliyeen inay qaran ahaan inaga caawiyaan in baahiyaha caafimaadka jira ay buuxiyaan. Annaguna wasaaradda caafimaad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu insha Allahu sida ugu fiican aanu uga faa'iidaysano alaabta ayna soo gaadhay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ugu dambeyntii halkaasi hadal ka jeediyay ayaa u mahadnaqay ururka Swedish Som, islamarkaana ku tilmaamay jaaliyad wax badan u qabatay dalkooga.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan halkan maanta joogo, meeshii storekii weynaa ee wasaaradda caafimaadka runtii lagu keedinaya qalab iyo daawoba, iyadoo aan la kulmay in laba container oo communityga reer Sweden ee la idhaa Swedish Som ay keeneen laba container oo qalab ah, oo runtii aan la socday warkooda hore. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu wasiirka ku amray markay u sheegeen inay qalab loo baahayo qiimale in la keenayo, wasiirka ku amray in kharashka la bixiyo ay soo dalbadeen hay-adda ay soo dalbadeen. Runtii waxaase muhiimaddu tahay, saa sheegeen agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenku, inay baahida iyo iskaabaan iyo baahideenna iyo qalabka imanaya inay iskaabaan unbaa muhiimaddu inoo taallaa, iyadoo lasoo dadaalay. Haddana hadday dee baahidii iyo iskaabi waayaan iyo maarata iyo qalabkii oy noo maajgarayn waayaan waxaynu u baahnayn, dee waxay noqonaysaa in hal bacaad lagu lisay. Iyaguse aad iyo aad buu mahadsan runtii, way soo dadaaleen. Wasaaraddaas dee haddana kulley ayaa eegi doonta waxa yimiday iyo waxaan ku qiimaha ku baxaya iyo sida maarata ay isu kaabayaan.
Gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu soo kormeeray xarumaha istoodhada ee kaydka dawooyinka wasaaradda caafimaadka Somalilan, halkaasi oo sharaxaad uu ka dhageystay howlwadeennada wasaaradda caafimaadka Somalilan. Kormeerka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu la xidhiidhay koruqaadka iyo dardargelinta howlaha caafimaadka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Salibaan Hebelaambad, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, magaalada Hargeysa.
Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxa ay kulan la yeesheen wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somalilan. Xamse Caydiid ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa hortagtay guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankaasi oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa faahfaahin ka bixiyey kulanka ay wasiirka yeesheen xubno ka mid a guddida joogtada ee golaha wakiilada Somalilan oo ka waramay xogta iyo kulanka ay wadaageen wasiirka deegaanka.
Maanta halkan waxaan ugu yeedhanay wasiirka deegaanka Annagoo guddiga joogtada, guddiga joogtaduna waxay dee hawsha golaha sii wadaa muddada fasaxyada. Marka halkan waxaanu aad baanu maanta uga mahad celinaynaa wasiirka iyo tiimka ay hogaaminaysay. Waxaanaanu ka wada hadalnay dee howlaha qaranka ay u hayaan, warbixin fiican oo waafiyana runtii aad iyo aad bay wasiir Shukri ay warbixin waafi ayay naga siisay howlaha deegaanka iyo tiimkooda hawsha ay qaranka u hayaan oo si fiican oo faahfaahsan ayay noo siiyeen. Waanu uga mahad celinaynaa siday waqtiga noo soo ajiibeen iyo warbixinta ayna siiyeenba.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa sheegtay inay guddi hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Somaliland xog waraysi ka siisay howlaha ay wasaaraddu qaranka u qaabilsan tahay iyo shaqa maalmeedka joogtada ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Runtii waxaa dareen aada iyo aada u wanaagsan ayaanu ka qaadanay sida ay su-aalaha noo weydiinayeen, sida ay noo dhageysteen, sida warbixin waafi aanu isu siinay. Aada iyo aad baan runtii aanu ugu mahad celinaynaa. Waxaa xusud mudan markaasoo kale waxaad dareemaysaa in lagula socdo oo dee baarlamanka kula socdo oo dawladdu kula socoto oo lagu berber taagan yahay. Environmentku waa wax inagu cusub, deegaanku ilaalintiisu iyo cimilada ay isbedeshayba waa waxaad mooda inay aada inoogu cusub yihiin, laakiin sida loo aanu isula jaan qaadayno imika in la gubo ee la gooyo waa garanwaaga. Garanwaagu waa dhirta, waa geedka aafada eena qabsaday ee dalkii oo dhan qabsaday. Geedkaa in la isticmaalo oo laga faa'iidaystaynu u baahannahay. Haddaynu geedkaa ka faa'iidaysan weyno, habeen iyo maalin waa kaa fidaya ee dhulbeereedka ku fidaya ee daaqsimeedka ku fidaya eed arkaysa meel kastaba sida caasimadii Hargeysa maanta haysta. Haddii aanaynu isaga isticmaalin oonu ku maalin iyo habeen ku taaganay dhirtii kale ee aynoo yarayd ee aynu faa'iidaysana, xooluhu inoo cunee, wax walba inoo qabanaya oo dabar go'aya.
Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshada ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland ee howlaha shaqo ugu maqnaa waddankaasi Maleesiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana ay ka warbixiyeen socdaalka ay ugu maqnaayeen waddankaasi iyo sidoo kale waxyaabihii uga soo qabsoomay. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay xubno ka ahaayeen gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Ibraahim Jaamac iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim oo muddo safar shaqo ugu maqnaa dalka Maleesiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo qaar ka mid ah agaasime waaxeedyada wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kelmado soo dhoweyna halkaasi ka jeediyey.
Waxaa maanta mahad weyn iyo sharaf weyn noo ah inaan soo dhoweyno wafdidii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda ganacsiga oo muddo badan ku maqnaa dalka Malaysia. Wafdidaa oo ay ku weheliyeen wasiirka, guddoomiyaha bangiga Somaliland Cali Albaqdaadi iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid. Wafdida waxaan leenahay soo dhowaada.
Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan rugta ganacsiga dalkaasi Maleesiya oo ay la kulmeen muddadii ay howlaha shaqo ugu maqnaayeen dalkaasi Maleesiya.
Wafdiga iyagoo uu hogaaminayay wasiirku, saddexdeedan oday waxaana wehelinayey dhallinyaro runtii aada u firfircoon oo hawsha inteeda badan lahayd, oo ah dhallinyaradii wax ku soo baratay Maleeshiya, wax badanna ka soo qabatay, isku xidhkana lahaa. Haddii raba xog maayo, waxaanu la kulanay dad fara badan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha rugta ganacsiga oo loo yaqaano Muslim Chamber of Commerce, oo aada noo soo dhoweeyey kana wada hadalay qaabka loo wada shaqayn karo iyo ganacsiga xaddiga ah ee aynu isweydaarsanno dalka Maleeshiya. Runtii innagu weli maynaan bilaabin xoola dhoofintii hilibkii xalaasha ah ama laxam xalalka loo yaqaano, laakiin iyaga waxaynu ka qaadanaa alaab fara badan oo ay ka mid tahay saliidda, timbarka, oo ay dareemeen inaynu muxuuha dhaqaalo badan ka qaadano.
Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu si qoto dheer u sharaxay madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan baananka dalkaasi Maleesiya oo ay kulamo la qaateen iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Xagga maaliyadda haddaan ka warramo, koley wasaaradda maaliyadda madaxdeeda waanu is aragnay. Waxaa kalaanu is aragnay baananka, baanka la dhaho HSBC oo ah baan caalami ah, kuwa ugu waaweyn ka mid ah, Hong Kong Shanghai Bank Corporation, Ninka haysta Malaysia oo aanu ka hadalay weliba dhinaca islaamiga Amana in haddii halkan ka furan karaan branches iyo ama rep office. Markaa taas waanu siwaans baanu isula dhamaynay. Waxaa kaloo aanu kulanay meelaha Malaysia, waxa weeyaan meesha aad looga barto daraasaad islaamiya xagga weliba baananka. Marka jaamacad la yidhaaho Islamic Global Islamic University ayaanu la kulanay madaxdooda oo training siiya dhammaan Islamic bankska caalamka oo dhan. Waxaa kaloo aanu la kulanay hay'ado fara badan oo islaami ah.
Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya wafdiga, ayaa isaguna waxa uu qodob qodob u sharaxay waxyaabihii kala duwanaa ee ay halkaasi u tegeen iyo sidoo kale qodobada kala duwan ee uga soo baxay safarkaa shaqo ee ay ugu maqnaayeen dalka Maleysiya.
Waddanka Maleeshiyaan u baxnay. Waxaan u baxnay runtii waxa weeye Somaliland moog tahay ganacsi iyo investment iyo xitaa politics raacay inaan iibinno, inkastoo dee qasigayga ugu horreeya ahaa ganacsi iyo investment oo ay ka mid tahay dee maalgashi xagga baananka iyo wax kastaba. Run ahaantii wuxuu ahaa safar guulo soo hooyey. Waxaanu gaadhnay xafiiskii ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waxaanu gaadhnay xafiiskii ra'iisul wasaaraha, waxaanu gaadhnay meelo kale oo fara badan, laakiinse ay labadaas ugu muhiimsan yihiin. Waxaa ugu muhiimsanayd warqad cordial ah iyuu madaxweynuhu halka nooga dhiibay. Wuxuu noogu dhiibay inaan u gudbinno Mahathir, ra'iisul wasaaraha dalka Maleeshiya. Nasiib wanaag way noo suurowday warqaddii oon qaabilsiinaynina waxa weeyaan miidiyaha caalamka ku dhan ayay ku jirtaa. Marka waxaa dadaalkaasi dadaal la sii daba socdana waan rajaynaynaa in aan galno, waayo dadka waa inaan isbarro weeyaan.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa waxa uu fariin adag u diray dowladda Soomaaliya, islamarkaasina waxa uu ku eedeeyey inay faragelin ku hayso qadiyadda iyo madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo warbaahinta kula hadlay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport mar uu ka soo degay garoonkaasi, ayaa waxa uu madaxweynaha dalka Soomaaliya ugu soo jeediyey in ay dowladdiisu ay ka waantowdo qorshayaal qarsoon oo uu sheegay inay u maleegayaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka warramay taariikhda dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay isugu tashadeen, isagoo oo u soo jeediyey maamulka dowladda taagta daran ee Soomaaliya inay faraha kala baxaan arrimaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Soomaaliya Somaliland baa dhashoo samaysay. Laba un baan kala ahaan lahayna innaka xubno waxayna qaaday moogtahay jacayl, moogtahay wadannimo. Soomaaliyaan samaynay Somali Republic. Hadda waan ku heshiin weynayoo dee wixii wuxuu noqday markii moogtahay ile waxaan waxa la wada leeyahay buu noqon waayey. Ciladay keentay, mudday socotay, dagaalay dhashay, waa dhiig iyo dhimashay keentay. Somaliland wax kale ma ay samaynine, waxay la soo noqotay un waxay marka hore xaq u lahaydee caalamku waa ku ictiraafay marka horeba. Tanna qofma go'aamin, waxaa go'aamiyey shacabka Soomaaliya. Cilladda aan ku arkay waxa weeyaan Farmaajo waxaan filayey sidii maalintii markii la doortay shacabka lagu wada tubay inuu Soomaali isku soo dhoweyn au moog tahay nabarrada jirana wax ka qabani, laakiinse waxa way noqotay awooddeedii oo ku dhan waxa isugu geysay Somaliland la dagaalama oo keliya hatay isugu geysay. Taasina wax ma abuuraysee, waa la sii kala fogaan. Somalilandna saaxiibo badan bay leedahay, sidaa tu wax ku noqonaysa maaha. Iminka oo meel kasta la yaacayay, meel kasta halka ugu sarraysaan ka gaadhnoon uga badin. Marka waxa weeyaan sidaa waxaa u dhaamay in dalka ay dejiyaan. Dad walaalaan nahay, dad moogtahay waan dareemaynaa dhibaatadooda. Waxaa ka taagan moogtahay koonfur inay hagaajiyaan bay ahayd. Intay waxaa ku dhan dhaafeen yaa waxay ku mashquuleen waxaanan daniba ku jirin. Waayo Somaliland meel ay yaacyaacaan iyo koonayaal ay orordaani waxba kama qaadayso. Waxa weeye shicib wuxuu rabo cidna ma beddesho. Dadkaa waxaani goostay hebella wax kama qaadi karo, laakiinse waxaa u fiican iyaga kala fogayntii iyo xumaantani had iyo jeer ay abuurayaan, gidaar kasta la cararayaan, inay joojiyaan.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa masaajidka Calimataan ee magaalada Hargeysa waxa uu ku soo gabagabeeyey barnaamij lagaga hadlayey saameynta ay warbaahinta iyo baraha bulshada ay ku leeyihiin bulshada.
Xidhitaanka barnaamijka wacyigelinta saameynta ay warbaahintu ku reebto bulshada oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday masjidka Calimataan ee bartamaha suuqa magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimaha guud ee wasaaradda teknolojiyadda, culimo awdiin, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, kaasi oo hadallo kooban ka jeediyey ayaa tilmaamay khatarta ay warbaahintu ku leedahay iyo sida xilligan loogu baahan yahay in dhinaca khayrka loogu faafiyo, islamarkaana looga digtoonaado waxyaabaha dhaawacaya diinteenna suuban ee Islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee bulshada.
Waan idinku soo dhaweyneynaa sida aad door weyn uga ciyaarteen intii wacyigelintani socotay iyo sidii qofkii loo yeedhaaba uga soo qaybgelayay. Sanadkan waxaa la dooray oo culimo badan iyo akhyaar badan oo takhasus u leh ay ka fakereen waar social media iyo berihii bulshada ayna sitaan, waar warbaahinta waxna waa lagu dumiyaa, waxna waa lagu dhisaa. War sanadkan dhallinyarta toos ma isu qaabilaa horta, saxaafaddana wixii aynu ku toosin karno ee aynu u soo bandhigi karno ee saxa ma u sheegnaa? Haabay noqotay. Dabadeedna waxa ay noqotay in lasoo bandhigo.
Saxafi Maxamed Xasan Cali Weji oo ka mida ruugcadaaga warbaahinta Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu tilmaamay warbaahinta Somalilan iyo saxafiyiintu inay hadh iyo habeenba u taagan yihiin hirgelinta diinteenna suuban ee Islaamka iyo dhaqanka toosan.
Haddaanaan anagu joogin barnaamijkeennaa qiimaha la cidinama dhegaysateen. Maanta meel walbaa laga maqlaya. Waxaa qalab ina hor yaalloo dhami waa saxaafadda. Anu waxaan garaadsadoo garanayaa iyadoo masaajidka minaaradda laga addimo waa sameecadba lahayn xitaa. Malaa dhalinyaro minister badani maydan maqalay. Mu'adinka waxaa loo xulan jiray nin cod dheer oo minaaradda intuu fuulo magaalada dhan maqashiiya. Miyay suurtoobi kartaa? Maanta microfoonkana laga wadaadimaya.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay culimo awdiinka dalka qaar ka mid a, kuwaasi oo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in warbaahinta qeybaheeda kala duwan iyo baraha bulshada in xilligan loo adeegsado dhinaca wanaagsan iyo dacwadda iyo horumarka dalka. Cali Cabdilaahi Diriye, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Somalilan oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay ku howlan yihiin xilligan siyaasaddii lagu xakamayn lahaa warbaahinta xadhkaha goosatay iyo baraha bulshada ee dalka.
Annagu wasaarad ahaan runtii iminka waxaan wadnaa siyaasaddii lagu xakamayn lahaa social media, annagoo la kaashanayna runtii wasaaradaha khuseyso, sida wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftooda, diinta inooga mas-uula, shirkadaha isgaarsiinta oo dee adeega internetka iyo isgaarsiinta bixiya, iyo dhammaan bulshada runtii iyo golayaasha sharciyadaba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somalilan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo oo halkaa ka hadlay ayaa ballan qaaday inay baahin doonto warbaahinta qaranku barnaamijka wacyigelinta ee khatarta warbaahinta iyo adeegsigeeda, waxaana uu ku booriyey in ay bulshadu ka dheeraato waxyaabaha beenta iyo dhaqan xumada ah, islamarkaana warbaahinta loo adeegsado dhinaca wanaagsan iyo dhaqanka suuban.
Warmurtiyeedka inta ku qoran waa inta aanu la daaladhacanay ee aanu ka dhaadhicin kari lahanay saxaafadeenu waa ku dhaqma. Waxaa runtii aada iyo aad aan ugu faraxsanahay oo ayagana noogu jirto qorshaha inay culimmadu nala eegaan xeerkii oo aanu filayno inuu dhowaan noo soo gabagaboobo. Waxaa kale oon halkan ka sheegaynaa oo aan ballan qaadaynaa in dhammaan toddobadii xalqadood ee halkaa ka baxay inaanu diyaar u nahay, haddii aanu ogolaanshihiina helo aana siisaan, in aanu TV-ga iyo idaacadaha kasii dayno sida ay dad intan ka badan ay u gaadhaan. Dhagaha dadka wanaag fara, diinta fidiya, maamul wanaagga fidiya, toosin. Qofku bini-aadamana Ilaahay unbaa dhammaystiran. Buuggii la qoray iyo warqadii la qoray oo kasta gef bay leedahay. Kitaabka Ilaahay waa kitaabka keliya ee aan gef lahayn, waa kitaabka keliya eanu brofesor hebel baa loo mahadnaqaya aanay ku qorayn, waa kitaabka keliya aan lahayn hebel baa editgareeyey ama qoraaray, waa kitaabka keliya siisa kaamil ah. Kitaabka gaaladu nin walba brofesor hebel baa iga eegay iyo hebel hebelaayaan u mahadnaqayaa weeye. Kaasi waxa ku qoran baa ka asala.
Kaasina wadduu inoo jeexay, ka gaaladu inoo keentay waxba kama jiraan. Waxaa loo baahan yahay inaynu diinteenna ku dhaqanno, waxaa loo baahan yahay dhaqankeennu diinteennu ku salaysan yahay.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta Somaliland, oo kulankaasi ugu dambeyn soo xidhay, ayaa ka warramay raadka xun ee ay warbaahinta iyo baraha bulshadu ay ku reebaan dadka, waxaana uu shacabka ugu baaqay inay xadhigga alle qabsadaan, islamarkaana ay ka feejignaadaan wax walba oo diinteenna wanaagsan iyo dhaqanka suuban dhaawac u geysanaya.
Waxaa inoo hadhay uun labadii wada tashi, culimmadii iyo dadweynihii. Laba wada tashi hadii la sameeyo way naga soo baxaya, iyagoo diyaar bay u yihiin. Dad badan oo saxaafadda ku jira khatiyaan bay ka taagan yihiin. Maxaan ku dhahay, warkan iska baxaya ee loo meel dayay ee bilaa qorshaha iyo bilaa nidaamka noqday, iyagoo khatiyaan bay ka taagan yihiin. Marka dhammaanteed wayna saamaysay. Idinkana waxaad ka codsanaynaa ka mujtamac ahaan, ciddina arkaysa, daawanaysa, dhegeysanaysa, inay Ilaah uga toobad keento Facebook iyo Instagram iyo maxay iyo maxay waxaa baraha bulshada lagu faafinayo. Ilahay uga toobad keena. Ogaadana qof walowba inuu saacadda aad waxaa daawanayso Ilaahay subxana wataala ku dul taagan yahay.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu dhagax dhigay wadooyin laga hirgelinayo caasimadda Hargeysa, islamarkaasina qaar ka midana lagu samaynayo dayactir oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ayaa warkaasi diyaariyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha wadooyin laga hirgelin doono caasimadda Somaliland Hargeysa, taas oo ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee dayactir iyo dib-habeyn ku sameynayso, kuwaasoo kale ahaa wadada tagta Jigjiga Yar degmada Ibraahim Koodbuur oo dayactir lagu sameynayo, halka wadada isku xidhi doonto Seelada iyo degmada Maxamed Moogane la dhisi doono. Waxaana ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka Somaliland.
Dad yahow wax qabsada, gacan dowladeeduna haddaynu wax ka sugno dhaliil bay idinku noqonaysa. Waxaa weeye dadku inay baraarugaan aynu yeelanno.
Aad bay xaafadda iyo annaguna aan u faraxsannay. In badan baanu dhex marayno, waxa la waxba qaban maysaan, dowladduna waxba qaban mayso. Haddii maanta la xaqiijiyo rumowday, aad baan maxeeday aad baan u faraxsanahay.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa iyagu sheegay inay sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda hoose.
Maanta waxaa la bilaabayaa laba waddo labadaba, waddada saddexda degmo maraysa iyo waddada Jigjiga Yar ee Maansoor horteeda gaadha. Labadaa waddaba isla maantaannu dhagax dhigaynaa. Waa arkaysaan saacaddu inay duhurkii tahay.
Soomaalidu waxay tiraa goor gaaban eregeed gaaban. Waddadan aynu dhagax dhigaynaa, sidaa Cabdiraxmaan Dheer idiin sheegay, waxay ka soo bilaabmaysaa saldhigga New Hargeysa dhinaciisa, waxaanay ku dhammaanaysaa Maxamed Mooge dabadiisa.
Waxaa isaguna ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xaafadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda hoosena, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waddooyinka waynuu dhiishaadhaansanaynaa, waxbaynu isu geynaynaa qolo. Markaa xaafadahow, dowladda hoose iyo dowladda dhexe waxaa ka adkaanaysaan soo iminka lama laha, qaadhaankiinnu wuu yar yahay. Intaa yar markaa keentaan baa dhagaa kaga qaylinaysaan, waannu haynaa. Hadda wax badan ma haysaan.
Dhinaca kale, dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa mashaariica ka fulisay seelada weyn ee xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaana mashaariicaha ka mid ahaa qaybo ka mid a fayadhowrka iyo taangiyo biyoodyo loogu talagalay inay ka cabaan xoolaha iyo dadka halkaasi ka ganacsanaya. Khadar Yuusuf Cali oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay.
Kusimaha duqa caasimadda iyo xoogayaha dowladda hoose iyo saraakiisha kale halkan ku suganay ay si rasmi ah u dhagax dhigi doonaan xamaam casri ah oo runtii laga hirgelin doono sayladda xoolaha. Mashruuca uu xamaamkani ku jiray oo ka mid ah mashaariici runtii qaybihii hore la bilaabay oo laga hirgeliyey iskuullada Axmed Dhagax iyo Biyo Dhacayga Sare, iskuulkii hore la odhan jiray. Sidoo kalena suuqyada mid ka mida laga dhisi doono kan oo kaloo casri ah. Wuxuu ka kooban yahay 10 god oo casri ah oo rag iyo dumarba isugu jira, hab casri ah oo ka duwan noocii horena waa loo dhisaangareeyey.
Biyahaa qaaday ilaa shalay tooliyo daraadna waxaa laga shaqaynayay taangiyadii. Maantana waanu ku guulaysanaynaa taangiyadii oo dhammaystiran iyo beebabkoodii iyo biyihiioo lagu shubay oo ay ka cabbi doonaan dadku si xora. Run ahaantii waxaa kaloo xigaya in maanta halkan haddana lagu samaynayo xamaam iyo suuliyaal, run ahaantii iyaguna bilaasha oo ay dadkan loogu talagalay oo ay sameeyeen haayadda Keer.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Geesta kalena, guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa ay maanta la kulmeen hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Suhayb Cabdi Goolle ayaa warkaa faahfaahintiisa noo haya.
Guddida joogtada ah ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan xog wareysi ah kula qaatay xarunta golaha guurtida Somaliland mas-uuliyiin ka socda hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi golaha warbixin ka siiyey hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Tir, waxaana uu golaha uga waramay waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland u hayay iyo waxyaabaha u qorshaysan inay wax ka qabtaan.
Hanti dhowrka guud ee qaranka Somaliland muddadan sanadka iminka 2018-ka waxyaabo badan oo aan isleenahay waa la taaban karayaa oo wax lasoo eegi karo oo la taaban karaabaa ka qabsoomay. Marka gudihiisa loo dhaadhaco, waxaan ka bilownay marka hore sanadkan bilowgiisii inaan horta qaab dhismeedka xafiiska iyo shaqada looga baahan yahay inaan iswaafajinno, waayo haddii aan qaab dhismeedka iyo shaqadu iswaafaqsanayn, waxa weeyaan waxa xumaada siduu u howlgelaya. Marka inaan marka hore horta gudihiisii saxnay oo aanu qaab dhismeed ka kooban afar waaxyood iyo qaybo hoosaadya kasii samaynay, markaa mid kasta u samaynay madaxwaaxeedkiisii iyo ciddii la shaqaynaysay, si uu howlgalkiisu u noqdo wax lagu xisaabtami karo oo qof kasta lagala xisaabtami karo shaqada gaarka loo siiyey. Qaab dhismeedka xafiiskaas waxaan markaa kusoo koobnay baahideenna oo markaa noqonaysa inaanu afar waaxyood aanu kusoo koobno, oo marka laga yimaado qaybta admin and finance-ka, qaybta dowladaha hoose baadha, qaybta dowladda dhexe baadha, qaybta hay'adaha madaxa bannaan baadha iyo qaybta statisticska iyo qorshaynta inaanu u samaynay.
Guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa halkaasi su-aalo kala duwan ku weydiiyey hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, iyadoo hantidhowruhuna uu su-aalahaasi uga jawaabay si waadaxa.
Dadku waxay u fahmayaan inta maanta la galo in berrina la odhanayo waxaasaa ka dhacay meeshii. Adduunyada baadhisu waxay qaataan, qaar baa 6 bilood qaata. Imika World Bankaan la shaqeynaa, markay mashaariicda baadhayaan waxaa laga yaabaa markay sanad baadhayaan inaanu 4 bilood ka wada shaqeyno mashruuca baadhistiisa. Hal mashruuc oo million dollar ku baxday inaanu ka wada shaqeyno baa laga yaabaa 4 bilood.
Wasaab Cabdigoole, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray garoon cusub oo casriya oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay garoonka Kulan Stadium ayaa waxaa kasoo qayb galay xadhika jarka daahfurka garoonkaasi wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha, mas-uuliyiin dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha garoonka Kulan Stadium, waxaana uu ka warramay ujeedada ku dhalisay in uu furo garoonkani.
Wasiirka ciyaaraha oo wakhtigiisii qaaliga ahaa noo huray, mudane Boos Mire, kusoo dhawow gacmo furan. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee garoonka nagala soo qayb gashay, guddoomiyaha degmada Togwajaale iyo madaxda kale ee martaan fadhida, dhalinyarta. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada garoonka gacmo furan. Marka xigta waxaan salaamayaa ciyaartooyada xaggan ka ciyaaraya ee koobka kala qaadaya. Waxaan leenahay kusoo dhawaada garoonka.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay daafurka garoonkaasi Kulan Stadium, waxaana ay soo dhaweeyeen daafurka garoonkan, iyagoona sheegay in dhalinyarada ay faa'iido badan ay u yeelan doonto. Boos Mire Maxamed, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaal dheer ugu jirto dhiirigelinta dhalinyarada iyo ciyaaraha kala duwan ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in inan yar oo dhalinyaro ah uu himilada keeno uu ku fikiro inuu dadka dhalinyarada ah uu wax ku soo kordhiyo. In fact, waxa weeyaan, waa ogtihiinoo garoomadii public ahaa waa yar yihiin, dhalinyaradana ma kafeynayaan. 70% iyo something waa dadku waa dhalinyaro. Ciyaaruhuna waxa weeyaan waa dawo bilaa kiniina. Dadka ku fikira himilooyinka noocan oo kale ah, annaga iyo xukuumaddan iminka Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay madaxweynahana, khas waxaa nagu ah oo barnaamijkayga koobaada inaanu dhiiri gelino cid alla cid alla ciddii himilooyin noocan oo kale ah keenta.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed Oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa kormeer waxay ku tegeen qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Maroodijeex ayaa kormeer waxay ku tegeen deegaanada Diinqal, Badar Wanaag, Laba Afle, Qonton Dabo, Labi Sagaalo oo ka tirsan degmada Sabowanaag, waxaanay u kuurgaleen xaaladda dad iyo dunyo ee ay ku sugan yihiin deegaanada ay mareen, iyagoo halkaasi indhahooda ku soo arkay kayn tiro badan oo dadka deegaankaasi amase dhuxulaysatadu ay halkaasi ku gubeen, iyagoo oo sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono dadka deegaanka waxyeeleeya. Geesta kalena wafdigani waxa ay la kulmeen kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee deegaanadaasi ka wada daaweynta iyo tallaalka xoolaha, iyagoo oo ku ammaanay hawsha ay halkaasi ka hayaan. Isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Maroodijeex Mudane Maxamuud Ibraahim Gurxan Guri Barwaaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu ka warramay dhibaatada ay dhuxulaysatada ku hayaan deegaankaasi.
Halkan aanu iminka maraynaa waa laba afla dushiisa. Calaamaddaasi waxay muujinaysaa geedkaas iminka raggii dul joogay way ka yaaceen, waanu gaari weynay, laakiin aabbayaashood baanu u soo qabannay oo dee raalli kaga ahaayo ay reeraha ugu masruufayeen. Waxa aanu calaamadda haddaad aragto waxa weeyaan macnaha waa geedkaasi inuu qoyan yahay bay sheegaysaa. Geedkaa taagan iyo iminka kaa dhulka yaalla markaad eegto labadu waa isku si halka laga jaray.
Cid kastoo isku dayda inay deegaanka xaalufiso oo ay dhibaato u geysato, hadda falka ninkii sameeyey gacantaan ku haynaa, gaadhigu saaran yahay, sharcigaa la horgeynaya. Cid kasta oo isku dayda inay deegaanka dhibaatayso, tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadayaa si dadka kalena ay ugu cibro qaataan.
Geesta kalena gudoomiyaha degmada Sabowanaag oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay dadaalada kala duwan ee ka maamul ahaan ay ka hayaan deegaanadaasi.
Iminka waxaanu joognaa magaalada Qoton Dabo ee degmada Sawanaa ka tirsan. Heer tuulaheedii siduu u hadlayay waa arkayseen. Waxaanu kasii joognaa saldhig qabyo ah ama rog boolis oo qabyo ah oo ay dadka deegaanku dhisteen, oo ay tabarucaad iyagu ay iska ururiyeen, miyi iyo magaalo ay iskugu tegeen ay ka dhisteen. Wuu ka qabyoobay. Waxaanu ugu nimi markaa inaanu halkaa la ogaano xaaladda, inaanu la ogaano ayaanu ugu nimi. Wixii aanu kala qaban karna degme ahaan inaanu kala qaban karno waa inaanu kala qabanno, waa ballan qaadayna insha Allahu.
Odhan maayo dee way mahadsan yihiin mar hadday rugtii booliiska ee amniga u qaabilsanayd ay reer Qoton inay samaystaan, waayo deegaan ballaadhan oo dad badan dhibaatada dacwadahoodu ay na soo gaadhayeen. Waxaanan ku rajaynayaa in dee ciidan loo heli doono marka ay dhammaystiranto, yaa oon taliyayaashayda iyo cidday qusaysaba kala xidhiidhi doono.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, badhasaabka gobolka Maroodijeex, oo isaguna deegaanada uu maray ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Dadku markay wax qabsadaan ayaa wax lala qabtaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee deegaankani wax u qabsaday, odayaashiisii iyo waayeelkiisii iyo ganacsatadiisii magaaladu ay ugu kaceen. Waxaad noo sheegteen MCH ka iminka shaqaynaya in deegaanku dhisay, maanta waa kaa shaqaynaya oo nafaqayntii dhallaanka iyo hooyadu ay idiin taallo, deegaanka oo dhanna looga adeegayo, waa guul. Rugtan aad dhisateen ee booliiska iyadana tacab badan baad geyseen, tacab badan baa halkan ka muuqda, waa dadaasheen, waananu idinka mahadnaqaynaa. In la idinka mahadnaqana waa mudantiin. Annagana waxa waajib nagu ah waxaad qabateen waxaa ka dhiman inaanu dhammaystiro, waa waajib. Dowladda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an inay dadka deegaanada wax qabsaday in wax lala qabto, inaanu dhiiri gelinno dadweynaha, inaanu isgarab taagno waxqabadka dadweynaha. Runtii tacab badan baa halkan geliseen, ma doonayno inaad niyad jabtaan oo marka halkaas soo gaadhsiiseen dabadeedna tacabkiinu khasaaro. Waxaan maanta idin ballan qaadaya inaan tacabkiinu khasaaroobeynin, inaanu dhammaystirayno, in insha Allahu tacaala rugtani ay noqon doonto mid shaqaysa sanadkan.
Geesta kalena wafdigani waxa ay la kulmeen kooxaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee halkaasi u jooga daaweynta iyo daryeelka xoolaha, iyagoo ku ammaanay hawsha ay halkaasi ka wadaan. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxa ay gaadheen degmada Ballimataan, iyagoo halkaasi kala kulmay waayeelka iyo waxgaradka deegaankaasi, waxaanay u kurgaleen xaaladda dunyo iyo sidoo kale deegaan ee deegaanadaasi. Dhanka kalena wafdigani waxa ay gaadheen deegaanada Libax Qowdhama, Higlada, Ina Igare oo ka tirsan degmada Salaxley.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan ay isugu yimaadeen hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala dalka iyo ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Xamse Qurbaani ayaa warkaasi diyaariyey.
Kulankan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, kaasi oo isugu yimaadeen hay-adaha Qaramada Midoobay iyo shirkadaha ganacsiga ah ee Somalilan. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay in ka badan 170 shirkadood oo ka kala socday dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Ujeedada kulankaasi ayaa ahayd sidii qandaraasyada ay bixiyaan hay-adaha Qaramada Midoobay ay u noqon lahaayeen mid ku salaysan cadaalad oo waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Waxaana inta kulankaasi uu socdo lagu bari doonaa ganacsatada kala duwan ee reer Somalilan sidii ay usoo xaraysan lahaayeen dalabka adeegyada ay bixiyaan hay-adaha Qaramada Midoobay. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo daafuray kulankaasi, ayaa ka waramay ujeedada iyo faa'iidada uu kulankani u leeyahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta munaasabaddan idiin daahfurno, idinkala soo qayb galno. Hay-adaha kale ee caalamiga ee waddanka ku suganna runtii waxaanu faraynaa in processkan mid la mida ay qaadaan. Wax kastoo hay-addu qandaraas oo ay bixinayso amaba shaqaalo ay qaadanaysaa inuu noqdo mid cadaalad ku salaysan oo nidaam la taaban karo oo la arki karo, bulshada reer Somalilandna ay u siman tahay, gobolladeedoo dhan min dacal ilaa daraf ay u siman tahay, si simanna ay usoo apply garayn karaan. Dabcan bulshada waxaa kala saari doonta aqoontooda, waayo aragnimadooda, capacitygooga iyo skillska ay leeyihiin, amaba ha noqoto hadday shaqo tahay iyo hadday noqoto ganacsina. Waxaa loo eegayaa inta kolley capacityga sharikadaasi amaba qofkaa soo xaraystay uu leeyahay. Taasi hadhow ha kala reebto, taasi waa nidaam cadaalada. Laakiin marka hore lasoo apply garaynaya amaba nidaamka loo soo apply garaynaya inuu noqdo mid cadaalad ku salaysan ayaa runtii muhima. Waxaydun ka wada dhareegsantihiin haddaydun ganacsatadii tihiin amaba dadkii contractorska aad tihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu sameeyey tender board, guddida qandaraasyada qaranka, oo wax kastoo dowladdu ay soo iibsanayso guddidaasaa lasoo mariyaa, xayeysiisa, dabeetna tartan baydun u gashaan. Marka runtii isbeddel weyn ayaa xaggii dowladda amaba xaggii xukuumadda runtii ka muuqda, waanaynu ku adagtoo madaxweynuhu runtii uu ku adag yahay inay ummadda reer Somalilan min dacal ilaa daraf ay u sinaato wax kastoo fursadoo ka soo baxa dalka guud ahaan.
Geesta kalena mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warameen adeegyada ay ku tababari doonaan ganacsatada kala duwan ee reer Somalilan, waxyaabaha ay u baahan yihiin in laga caawiyo.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Xasan Carwo, ayaa waxa uu fariin adag u diray sariflayaasha aan haysan ruqsadda sarifka lacagaha. Mudane Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan ugu jiro sidii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka shilinka Somalilan, islamarkaasina hoos loogu dhigi lahaa isticmaalka lacagta doolarka.
Waxa weeye sicir bararku marka sidiisaba laga hadlayo horta waa laba nooc. Noocna waa badeecadda oo qaaligarowda, midna waxa weeye lacagta shilinka oo qiimo dhacda. Qaybta ugu badan ee sicir bararka keentay waxa weeye qiimo dhac shilinka ku yimaada oo doolarkii dibadda wax laga soo iibsanayay baa qaaligaroobayay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku hadduu doolar wax ku iibsado oo dakhligiisuna doolar yahay inaan sicir barar badan aanu la kulmin. Bulshada markaa intii dakhligoodu shilinka yahay ayay dhib ku haysaa shilinka qiimo dhacay. Marka in shilinkeedii qiimaha sidaynu ugu soo celino, tallaabada ugu horeysa aanu qaadaynay waxaa isticmaalkiisa in la isticmaalo shilinka, oo doolarkan wax lagu iibinayo adduunka de waa ka xaaraanba, oo lacagta haddii go legal currency-ga ummadi leedahay waa lacagteeda. Laakiin dhaqankaa jiray ee tujaarteenu ay dibaddana doolar kaga soo iibsanayso, baanankiina ayno inoo furayn, ayaa waxaa keenta cabsi qof waliba inuu doolar haysto. Waxa markaa imika loo fakiray ugu weyn waxa weeye, war lacagtii maxaa loo qaadan laayay? Waxaa loo qaadan waayey lama qaadi karo. Mar haddaan la qaadi karayninna waxay noqotay farsamo maxaynu u doonaa? Telefoonkii mobilekii baa shilinkii aan markii hore jirin in shilinkii lagu shubto, in isticmaalka wixii 100 ka yar lagu iibsado, taasoo marka dambe waa ahayd ku meel gaadh. Tallaabadaasi waxay keentay horta in lacag badan oo dadkii shilin ay wax ku iibsadaan ay shilinkii geliyaan, doolarkiina ka maarmaan.
Taasaanu sii xoojinaynaa.
Geesta kalena ah, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu fariin adag u diray sariflayaasha aan haysan ruqsadda ka ganacsiga sarifka lacagaha.
Ciddii laysanka lehi waa cid tirsan oo la yaqaano, waxaanay ka faa'iidayaan dee sariflahaasi had iyo jeer wuu taagnaanaya oo tiradoodii kuwa aan laysanka haysanee faraha badan ee iska ahaa dee aan annaguna aanan ruqsad sayn, kuwaas meesha way ka baxayaan. Marka inta yaraa saafiga ee soo hadha waa in loo baahan yahay, waa soo hadhi doonto nidaamsan oo sharcigana dee fulisa. Ananka waxaanu dib habeen ku wadnaa laba arrimo wey dib habeyntu. Mid dhismayaasha ah, dhismayaashii waxaanu kan waanu hagaajinay laanta Berbera, xoog baanu bedelay, dadkuna maaragtay cidba garan kartaaba ma jiro markaad aragto siday ahaan jirtay iyo siday tahay. Berbera aad baan u bedelay. Markay timaado nidaamka shaqaalaha siday u shaqeeyaan iyo hawshay wadaan, iyadana wax weyn ayaanu ka bedelay, tababaraanu samaynay.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye gobolka Sool ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Laascaanood iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa si diiran maanta magaalada ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha garabka haweenka Aamina Ibraahim Maxamuud Hadraawe. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay boqolaal ka mid ah dadweynaha magaalada, iyadoona si diiran ay ugu soo dhoweeyeen guddoomiyaha. Markii ay guddoomiyuhu soo gaadhay magaalada ayaa halkaasi waxaa salaan iyo soo dhoweyn diiran kala yimi kala hortegay dadka shacabka ah, iyadoona ay uga mahad celisay taageerayaasha aadka u baaxadda leh ee xisbi xaakimka ka socda. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadkii iyagu soo dhoweynta ka qayb qaatay oo ka warramay dareenkooda iyo soo dhoweynta ay guddoomiyaha soo dhoweynayaan.
Aamina Ibraahim Ninahan Raawe ayaanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa nabad iyo caanaanu ku soo dhawaynaynaa. Annagu guddidii nabadaanu nahay.
Halkan waxaan u taaganahay aanu ku soo dhawaynaynaa Aamina Ibraahin oo loo doortay guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Sool ee xusbiga Kulmiye. Hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal yaanu leenahay. Waxaanu leenahay guddoomiyayaashayada iyo xusbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde, guddoomiyaha iyaga, madaxweynaha iyaga, waxaanu leenahay dee hadda xaggii dhalinya dumarkii haweenkii baad gashay, hawal haweenku cidlay taagnaayeen, dee maanaga ammaantaada maanta koobiga karna dib baanuba ka dhiganana ammaantaade.
Waxaan ka salaamayaa ummadda soo dhaweynaysa Aamino oo dhan. Aamina Ibraahim Maxamuud waxaan ku soo dhaweynaynaa sharaf iyo wanaag.
Maantuun baad garateen ciddina rafaadaan. Waa qof wax qaban kara, waa qof karti leh, waa qof ka muuqan doonta oo la arki doono waxqabadkeeda. Gabadhaas iyo gabdhaha kale garabkeeda ah maxay tahay haddaba hareer taagan.
Dhankeedana guddoomiyaha ayaa iyaduna ka mahad celisay sida diiran ee loo soo dhoweeyey.
Doonaa fadhi baynu isku waraysan doonaa. Xilligana waa kulayl, waa bacad, waa daalantihiin, waa la daalan yahay. Soo dhowaada taageerayaashayda, aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa xukuumaddiisa. Waxaan salaamayaa madaxda xisbiga. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Axmed Cabdidheere. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha saddexaad maxay Xuseen Aadan Cadde. Waxaan salaamayaa guddoomiyaheena heer qaran Dalays Faarax Shire. Waxaan salaamayaa xoghayaha guud ee xisbiga Xasan Siciid Yuusuf. Dhammaan madaxda xisbiga waan salaamayaa. Goortu waa gaaban tahay, wakhtigeeduna wuu gaaban yahay. Taageerayaashayda waan salaamayaa. Midi doorta iyo midaani dooranba waan soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada guddoomiyihiinna, waan idin soo dhowaynayaa, qalbi furan baan.
Waxaa markaa kadibna la marsiiyey dhammaan daafaha magaalada, iyadoona shacabka magaaladu ay si nabadgelyo ah oo soo dhowan diran ah ay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye u soo dhoweeyeen. Waa Cabdiqaani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka magaalada.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gebagabeynayaa warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Khiyaartaygala qayb qaadatay diyaarinta iyo iskudubaridka warka iyo anigo Xasan Maxamed Muuse warkadii la socodsiinayeyba, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.